Madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu soo waramayaa inuu ka laabtay heshiis uu la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah kuwaasoo xasaro cusub gelin kara maamulka Galmudug kadib markii uu ka laabtay heshiis uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafeed uu soo saaray weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna sheegay in dib ula soo noqday wakiilashadii uu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya u wakiishay daadihinta geedi socodka dibshisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa go-aankiisa sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladda federaalka Soomaaliya natiijo la taaban karo aysan ka samaynin arrimihii dibshisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaasna ay hakad ay galeen howlihii Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inaysan diyaar ahayn inay xaliso khilaafkii soo kala dhex galay ururkii la sunayay gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyo sidoo kale xaluhelidda tabshada reer Cadaado. Qoraalka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay in sababta go-aanka u qaatay ay sidoo kale qayb ka tahay awood maroqsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybtooda, iyo faragelin lagu sameynayo wakiilashada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shirka dibshinta u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warqad ku taariikhsnay maanta shalay ahayd oo taariikhda ku asteysneed 29-ka bisha 9 Sebteembar sanada 2019 wuxuu ku yidhi: laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha 9 Sebteembar sanada 2019, waxauu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugu laabtay wakiilashada uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibshisiinta shirka dibshisiinta iyo sidoo kale doorashooyinka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu si degdeg ah usoo magacaabi doono guddi loo dhan yahay kaasoo ka shaqayn doona arrimaha dibshisiinta doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug, wuxuuna ugu baaqay dhammaan wasiirada Galmudug inay isku yimaadaan deegaanka ugu dambeyn 10-ka bisha 10aad sanada 2019 si loo dardargeliyo howlaha horyaala maamulka Galmudug, sida shirka dibshinta beelaha deegaanada Galmudug iyo sidoo kale doorashooyinka loo dhan yahay oo dhowaan ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa 27-kii bishii Juun ee sanadkan heshiis magaalada Cadaado kula galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo 26-kii bishii Juun ee sanadkan safar kusoo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay ka wada hadleen qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dibshinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala arduwanaanshaha dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Falaqeyn watash dheer kadib, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kula heshiiyey qodobo ka koobnaa 5 qodob. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dhammaan qodobadaasi ay ka hirgeli waayeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayna kasoo bixi weysay waxyaaba lagu wada heshiiyey. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.